Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba qaabka xilligan ay u taageerayaan ama uga soo horjeedaan go-aankii dowladda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya isla gaareen ee ku aadanaa qodobadii ay isla soo saareen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maamulka Hirshabeelle iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo iminka hortaagan iyo waxa ay qabteen iyo siyaabaha ilaa iyo hadda isleeyihiin wax badan ayaad uga qaban kartaan deegaanada maamulkaasi oo qaybo badan oo kamid a dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan oo kamid tahay amni darrada iyo weliba dadka ku nool deegaanadaasi oo saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Maamulkaasi maxay ka qabteen? In badan ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad oo hadda ku sugan magaalada London, dhowaana ka timid gudihii dalka Soomaaliya. Ifraax, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka. Bal marka hore waxaad warbixin guud inaga siisaa xaaladda guud ee Hirshabeelle intaanan u gelin qodobada kale.
Bismillah, alxamdulilah. Maxamed Salaad Juubiye, aadan kugu mahad celinayaa martiqaadka ay sameyseen iyo sida ay soo dhaweyseen dhammaan Kalsan TV iyo maamulkeeda. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Bacda salaan, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay bishii ciidan kasoo baxnay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Maxamed Doctor Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenkiisa iyo speakerka. Bacda salaan, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa.
Waa tahay, bal marka xaaladda guud Hirshabeelle iyo hadda meesha ay mareyso, waan ogsoonahay xilli badan idinku qaadata, xaalado badan oo kale way jireen, laakiin hadda bal meesha wax idin marayaan.
Alxamdulilah, Hirshabelle runtii dadaal badan ay sameysay, madaxweynaha aad uu shaqeeyey. Waxaan marka hore ka shaqeyneynay in la helo dadka isfahan, ummadda ku nool isfahmaan. Waxaan kaloo ka shaqeyneynay in amniga lala daalaa dhacayo laftirkiisa uu soo laabto, sababta waxa waaye waxay ahayd meel aada u kala xirxiran, dadka qaar aan biyaha gaaraynin, cuntada gaaraynin, gaadiidku aysan isku gudbi karin. Waxyaalo fara badan oo guulo la taaban kara ayaa noo qabsoomay. Runtii maamulka iyo madaxda madaxweynuhu hormuud u yahay ayaana ka shaqeeyay.
Waa tahay, marka la eego hadda arrintaas aad sheegto oo kale, waxaa jirtay fatahaadihii faraha badnaa uu sameeyey webiga markii roobabku ay da'een, dad badan ayay saameyn ku yeelatay. Maamulkiinu maxaad gacan oo ka geysateen arrintaas?
Aad iyo aad waxaa mahad Ilaahay u ah runtii madaxweynuhu meesha ku sugan Beledweyne jooga ayaa fatahaadu bilaabatay. Runtii madaxweynaha dareenka wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada fatahaada iyo disasterka meesha ka dhacay, asaga nafsiyana biyihii dhex galay. Ummad badanaa barakacday, businesskoodii baaba'ay, maxaa la yiraahdaa, dadaa ku dhintay, Allah u naxariisto, hanti fara badanaa ku dhuntay. Madaxweynaha inta badan wuu kusoo qaatay waqtiga isagaa dhex taagnaa, hay-adaha caalamiga la hadlay, dowladda federaalka waa noo soo gurmatay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa noo yimid, wafdi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu soo magacaabay waa noo imaadeen. Adduunyadoo dhan waa la tusay. Madaxweynahana aad iyo aad ayuu dhexda ugu xirtay arrintaas iyo maamul ahaanba annaga dhammaanteen.
Waa tahay, waxaa jirta dhowaan warkii soo baxay oo ahaa heshiiskii ama qodobadii ay iskula garteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah. Halka maamul ee si rasmi ah usoo dhaweeyey waa maamulkiina Hirshabelle. Maxaad u aragteen oo qodobadaasi oo idinkaga muhiimsan yihiin oo maamul goboleeda kale marka loo eego oo sida aadka aad ugu soo dhaweyseen?
Run ahaantii annaga horta maamul cusub aan nahay, maamulada kale waa ka dambeynay. Waxaanan u qabnaa runtii baahi badan amniga, horumarinta wadooyinka in la isku furo, in dekada malihin dekada noo shaqeeyaan. Sidaas darteed annaga waxaan ka fiirinay dhinacii sida madaxweynahaba soo dhaweeyey in macnaha aan Hirshabeelle gaarsiino maanta meeshaan ugu nimid meel ka fiican. Wax allaale wixii masaaliix ummadda Hirshabeelle ugu jirto, ummadda Soomaaliyeed aan dhib u keenaynin, inaan soo dhaweyno oo annagana aan gaarsiino qofka Hirshabeellistaha ah inuu ganacsi ka helo, horumar ka helo, maxaa la yiraahdaa, amni nabada ka helo, beerihii dib loo tabcado. Waxyaalaha aan cabirayno waxay tahay maxaan sameynay, maxaan qabanaynaa iyo maxaan rabnaa inaan qabano. Marka interestigaas ayaan u aragnay.
Waa tahay. Waxaad qaban doontaan intaan la gaarin, ilaa iyo hadda maxaa idiin qabsoomay?
Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay amnigii, alxamdulilah, meel fiican uu soo gaaray. Isku socodkii magaalooyinka in la tagaa lasoo gaaray. Caalamka indhihiisii inay soo arkaan Hirshabeelle oo meel fiican ayaan soo gaarsiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa wadooyinka, wadada Muqdisho ka baxda ilaa Feerfeer iyo dhinacaas tagtay inaan maaragta dhisano, deked in la furo. Adduunka waa balaan iyo qorshe. Qorshe waxaan hiigsanaynaa aad iyo aad u fog.
Waa tahay. Marka la eego marka hadda sidaan ogsoonnahay maamulkaas waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo lasoo kulmay, isqabqabsiyaa jiray. Gudaha maamulka waxaa la sheegay in caqabado badan aada u jireen, xildhibaanada marar badan in ay kasoo horjeesteen qorshayaal oo madaxweynaha iyo maamulka ay wadeen. Hadda arrimihii noocaasa ma laga heshiiyey?
Arrintaas aad iyo aadaa loogu dadaalay runtii, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, speakerka, dhammaan dowlad ahaan isqabqabsi iyo ma taqaannaa higsi la'aan waa kasoo gudbeen. Vision cusub, waddo cusub iyo system cusub aa noo bilowday. Xukuumadda iyo xildhibaanadu aad bay isugu xiran yihiin. Madaxweyne ogol waayo in ma taqaannaa baarlamaanka inay mushaar helaan, in ciidamada mushaar la siiyo, in kala dambeyn nidaam uu jiro. Shaqada socota macnaha hadda ahaan markii la fiirsho, dad hiigsi fog leh oo isku xiran Hirshabeelle oo wada shaqeyn la waayo.
Waa tahay. Waxyaabaha laydinku eedeeyey waxaa ka mid ah in xukuumadda, xildhibaanada qaar ka mid ah, madaxweynaha intooda ugu badan ay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho oo aysan tegin xaruntii. Maxaa sabab u ah?
Run ahaantii horta Soomaalida moogta positive iyo negative ay leedahay, Maxamed. Dadkuna badanaa waxay sheegaan negative-ka. Meesha shaqa ka socoto, hay'adihi tagtag, waxaa tagay Turkiga, dowladda federaalka, hadday tahay dastuurka, hadday tahay modelka, hadday tahay maxaa la justice-ka, intaba way imaadaan. Intaan dadaa soo qaabila. Welina maamulkeena ma dhacdo inay wada maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenkaa jooga, madaxweynaha jooga, speakerkaa jooga, shaqada waa socotaa, xildhibaanadu waa joogaan. Laakiin anaga istiraatiiji ahaan meeshaan kun aan macnaha aan base noo ah Muqdisho, waxba uma foga. Dadku way imaadaan, way noqdaan, way imaadaan, laakiin shaqo rasmiyaa socota halkaasna Muqdisho de shaqooyin badanna way nooga xiran yihiin dowladdii. Waxaa degan hay'adihii caalamiga, waxaa degan shaqaa ka socota, waxaa socda mararka qaar training la siinayo xildhibaanada, waxaa socda maxaa la dhahaa iska dhexgalka oo maaragtay arrimihii federaalka sidii la isku waafajin lahaa. Sidaa darteed waa la isdhexgalaya, waa la wada shaqeynaya, laakiin annaga baskeen marna cidla ma aha, waa la joogaa, waana laga shaqeeyaa.
Waa tahay. Waxaa jirtay in ay jiraan maamul goboleedyada oo go'aan ay ku mideysan yihiin iyo qorshayaal hore Baydhabo uga soo saaray iyo Kismaayo.
Saas.
Madaxweynaha Hirshabelle qeyb ayuu ka ahaa. Hadda qodobadii dowladda ayuu madaxweynuhu haddana taageeray. Maamulka marka ma dhinaca maamul goboleedyada iyo go'aankooda ayuu u badan yahay mise dhinaca dowladda?
Aada umahadsan tahay, Maxamed. Rumaantii meeshaan horta annagu waxaan rabnaa system iyo dowlad wanaag iyo maamulku inay wada shaqeeyaan. Of course dowladda maamul goboleedyada isku xiran, haddana waxaa annagu wada saarana hal doon. Waana ku qasbannahay dowladeena federaalka inaan mar walbaba taageerno ee aan ka mid ahaano. Systemkan federalismkan de waa team alliancega naga dhexeeya oo mar walba waa teamkeenii, waan isku xirannahay, laakiin end of the day waxaan hoos imaanaynaa annaga dhan dowladda federaalka xukuumadeeda.
Waa tahay. Qodobadii ka soo baxay marka shirkii Baydhabo ee amniga looga hadlayay, markii ay soo baxeen kabacdi waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle lagu dilay inta udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Amniga meeshaasna in badan ayay cabsi iyo walaac laga muujiyaa. Maamulkiina muxuu ka qabtay deegaanadaas?
Maasha Allah, waa ku mahadsantahay su-aashaas. Runtii annaga Baydhabaan joognay markii accidentigaas dhacay.
Maleeshiyaadkii horta inta badan waa la nadiifiyey. Meel kastana accident waa dhaca. Qadar Ilaahay saacadoodii meesha ku dhamaatay. Qadar Ilaahay bay ahayd. Laba gaari baa lagu gubay meeshaas. Laba dhowr iyo toban qof aa nooga dhimatay. Laba wiil oo xildhibaana ayaa ku jiro, dhalinyaro ah, oo runtii aan aad uga murugoonay habeenkii, saameyn badan madaxweynaha iyo dowladdii annaga dhaban nagu yeelatay. Qadar Ilaahay way ahayd. Laakiin haddana dadaal wax lagu nadiifiyey, shaqo ku socoto, wax badan laga xaliyay ayaa jira. Wadankuna xor ma wada ah. Sababta waxaa waaye weli maleeshiyaadkii way jiraan, iyadoo la shaqeynayo, dowladdu shaqeynayo, cid walba shaqeynayso. Marka accidentally wax ma taqaannaa qadar Ilaahay ku dhacay ahayd. Maamulkana ma hurdo, habeen iyo maalin waxay ku jiraan difaac sida dadka u difaaci lahayn. Wadooyinkii hadda waa isku furmeen. Meelo badan aniga xataa aan soo arkayaa jira, Jalalaqsi iyo wadan meelo badan aan tegay. Runtii isdhexgal iyo wada socosho way jiraan.
Waa tahay. Waxaa jirtay dowladda Qatar oo kale inay qorshayaal iyo ballanqaadyo ay sameeyeen, hay'ado kale sidaas oo kale ay sameeyeen oo waddooyinka la dhisayo. Ilaa iyo hadda maamulkiina intaad kala socotaan arrimahaas halkay ku dambeeyeen?
Arrimahaas on the process waay. Macnaha gaab iyo ciido iyo waxbaa laska soo dhexgalay iyo waqtiyada iska saas waqtiga noqday, shirar badan iyo waxyaalo badan dib u dhacay, dib u dhac badanaa yimid. Laakiin sidii loo ballan qaaday, ballantii way taagan tahay, waddada in la dhiso waana la dhisaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Marka qorshayaasha marka maamulkiina ee ku aadan inaad wax ka qabataan deegaanada maamulka uu ka arrimiyo, kuwa uu ku sugan yahay iyo kuwa kaleba, muxuu yahay?
Waxaan rabnaa annaga waxyaalaha noogu weyn waxaa waa horta in dib u heshiisiin dhab ah la helo. Dadka deegaanka markii dadku niyadda isku furaan, maxaa la dhahaa, wax la wada leeyahay oo ownership la wada dareemo, dadku way wada shaqeynayaan. Qodobada ugu horreeya oon wadno oo madaxweynuhu wado oo dowladdu waddo waxaa waaye in dib u heshiisiin laga helo Hirshabeelle dhammaanteeda. Kadib hadda amniga waa gaaray, isku socodkii waa fiican yahay. Qorshaha ugu horreeya oon sameynayno in ma taqaannaa la helo isdhexmar, in shaqo abuur la sameeyo, kaabihii dhaqaalaha la hagaajiyo, transparency, qof walba si kalsooni leh oo boordarkiisii iyo hawshiisii u qabsado. Meel fiicanayna dib u heshiisiinta hadda noo mareysa Hirshabeelle, oo wax hadda weyn oo laba qof oo isku dheggan ama laba qabiil oo is haysataa ma jiraan. Laakiin qorshaheena koowaad waa dib u heshiisiin, kadibna waa dib u dhis iyo haddii Ilaahay horumar inaan gaarno insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jirtay markii hore in Jowhar iyo Beledweyne oo kale uu ku dhex jiray khilaaf xoogan, madaxweyne Waare uu waqti badan uu ku bixiyay arrintaasi. Maxaa arrintaas halkay ku dambeysay? Ma la soo gabagabeeyo guud ahaan? Ma la iswada fahmay? Weli waxba miyaa dhiman? Arrinta noocaas halkay ku dambeysaa?
Arrinta ah Jowhar iyo Beledweyne runtii hadda ahaan madaxweynaha Waaras uu u yimaaday, meel fiicanna wax u gaareen. In Hirshabeelle ay meel walba ka shaqeyso nidaamka, maxaa la yirahdaa, Hiiraan State, maxaa la dhahaa, inay hadda yacni isku nidaam nahay, hal nidaam isku nahay system ahaan. Madaxweynaha shaqadiisii aad iyo aad ay u fiicnaatay, tiimkii la shaqeynaya waa shaqeeyeen, is afgarad weynaa ka dhex dhacay, dib u heshiisiinaa jirto, meelo yararoo buuqa ka dhacay waa la wada xaliyaa, shaqadii waa la wada qabtaa. So hadda ahaan Hirshabeelle meel kasta way gaartay, wax carqalada ama wax dhibaata ama wax isqabqabsi oo soo far ka jira malahan. Keliya waxaan rabnaa inaan dhibaatooyinka abaaraha, maxaa la dhahaa, arrimaha amniga aan xoojino, dowladda federaalka ay nala xoojiso iyo cid kastoo maaragtay na kaalmeynaysa waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa tahay. Marka la eego horumarka deegaanada iyo isku socodka iyo inkastoo aan ogsoonahay amni darra ay meelaha qaar ka jirto, laakiin haddana maamul walba deegaanadiisa isaga ayaa mas'uul ka ah oo laga raba inuu wax ka qabto. Sida la ogsoon yahayna deegaanadaasi markii abaaru dhacdana saameynta ugu badan ayay ku yeelataa, markii roobabku da'aana fatahaadda ayaa wuxuu ku sameeyaa saameynta ugu xoogan haddana, oo labada marba waa dad dhiban ayay noqdaan.
Ka dhacda.
Markii roobku da'ana way dhiban yihiin, markii abaartu dhacdana sidoo kale. Maxaad qorshe ah oo u diyaariseen si arrimahaasi ay dadku uga badbaadaan?
Runtii arrintaas horta xil weynaa la iska saaray, madaxweynaha iyo maamulkaba aad bay xil isaga saareen. Miitino badan oo caalamiya waa la galay. Keliya ma aanan ku howlanayn fatahaadda markaas taagan, laakiin waxaa lagu howlanaa si ma taqaannaa aysan dib ugu soo noqon lahayn. Waagii dowladdii dhexe, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, waxaa jira meelo biyaha lagu kaydiyo iyo tunaala ay biyaha maraan.
In dib marka hay'adaha caalamiga ee danaynaya inay meeshaas caawiyaan aaday ugu howlan yihiin in la helo si aysan waxaas disasterka aysan mar dambe ummadda ku soo noqonin. Waa ku howlanahay, diyaar aan u nahay. Adduunkana way arkeen dhibaatada meesha ka jirta. Runtii dhinacan xataa Jowhar way soo gaareen fatahaadu. Jalalaqsi anigaa indhahayga ku tegay, Bulobarde team aan isla soconna qaarkood tageen. Dhibaato badan oo baahanaa jirta, qaar indhahaygaan ku soo arkay. Marka arrintaas arrin waxay noqotay aada u xanuun badan. Dadkaagiiyo biyo qaadayaan inaada fiirsan karin. Macnaha runtii wayna taabatay si niyada dad badanaa ku barakacay. Waxaan rabnaa adduunku inuu ka qayb qaato qaabkii arrintaas aysan u soo noqon lahayn. Haddii ilaa annagana diyaar waxaanuna inaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiino nidaamka Hirshabeelle waxaa hadda ku dhacay inaysan ku soo noqon, in laga hortago haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Dhinaca maamul goboleedyadoo kale markii la eego, gacan noocee ah ayaad ka hesheen?
Runtii maamul goboleedyada aad iyo aad ay maaragtay uga xumaadeen, waa nooga tacsiyeeyeen, qaarkood waa noo yimaadeen. Maxaa la yidhahdaa, wixii awoodooda ah, moral support hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay imaashaba, gurmad dhinac kastaba waa yimaadeen oo adduunka iyo Soomaalida iyo dowladda federaalka ahba. Waxaan rajaynaynaa mid ka badan inay imaato haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Marka la eego qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa maamul goboleedyadu ay yeesheen, guud ahaan marka la isku soo koobo, qeybna waxaa soo saaray maamul goboleedyada, qeybna waxay ahayd dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada shirka amniga. Maamul goboleedyada marka shirkaas markaan u laabano, qorshayaal ay ku midaysan yihiin miyay mar walba dowladda kula doodayeen, mise maamul goboleedyada mid walba qorshihiisa ayuu watay, dowladduna qorshaheeda ay wadatay?
Runtii waxaa horta meesha lasoo imaaday waxay ahayd masiir ummad oo dhowr iyo toban milyana looga hadlayo. Meesha waxaan ku sugnayn muddo 3 beri ah. Runtii aniga intaan la socdo ka wasiir ahaan lama seexanin. Wasiirada ha noqoto, madaxda ha noqoto, time yar oo xataa bareega lama helin. The reasonka why looga hadlayana waxay ahayd visionka maanta jooga lagama hadlaynin, waxa loo socdo iyo hiigsiga la aadayo, ummadda kale guurka la soo gelayo, nidaamada cusub oo la wada gelayo ayaa laga arrinsanaya. Haddii marka ay tahay heshiis oo nin walba qorshihiisa uu wato, muhiimba ma ahaan lahayn in laysku imaado, waqtigaasna in la bixiyo ma ahayn. Waxaa marka meeshaas ka soo baxay isfahan, maxaa la yidhahdaa, stateyada iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa dowladda federaalka ah, wax ay qodobo ay ku midaysan yihiin, maxaa la yidhahdaa, fikir ay wada leeyihiin. Heshiiskaasna wuxuu noqday heshiis caalami oo wax labada kala saxiixday, communique ka soo baxay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha run ahaantii dhexda ay u xirteen. Maxaa la dhahaa, shanta maamul goboleed madaxweynayaashooda role fiican ay ka qaateen. Ka wasiir ahaan nidaamka annaga iyo systemka iyo deganaashada shirka waa ka qayb qaadanay. Shir wuxuu ahaa runtii ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay aniga guulaa uga soo baxday, sababta inta meel laisugu yimaado la wada hadlo, wax la isku sheego, dadku hadday wax wada leeyihiin way wada hadlayaan, waxaana la wada leeyahay, laakiin dadku haddayna waxba wada leeyahin ma wada hadlayaan. Shir marka wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u wanaagsan, u qiiro badan. Qodobadii ka soo baxaana ka ogaan kartaa inuu shir la hiigsigiisa la yahay.
Waa tahay. Shirkii hore ee ka dhacay Baydhabo waxaa markii hore soo baxaysay in laba madaxweyne aysan ka qayb geli doonin oo madaxweynaha Hirshabelle uu ka mid yahay. Waxaana jirtay markaasi in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay aada u muujinayeen in Hirshabelle iyo dowladda federaalka ay aada iskugu dhow yihiin, sidaas daraaddeedna laga yaabo in Waara uusan ka qayb galin. Haddana waa ka qayb gasheen oo shirka waa tagteen. Qorshihii aad ku tagteen dowladda Soomaaliya wax ma ku ogey midkii hore?
Shirkii hore oo madasha wada tashiga la dhahaa shirkaas. Shirka madasha wada tashiga, shir wuxuu ahaa ay maamul goboleedyadu ka arrinsanayeen qaabkii loo wada shaqeyn lahaa, istiraatiijiyada, maxaa la yidhahdaa, nidaamka soo socdo, dowladda sida loola shaqeyn lahaa. Marka shir oo aan uma malaynayo oo negative oo xasaasiya lama ahayn, shir oo iswaraysi u ahaa, la isku sii diyaarinayo, gogol xaar ah, yacni qaabkii loo wada shaqeyn lahaa, because anagu run ahaantii dowladda maxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo waa dowladdeennii. Mar walbana dowladda dalka ka jirtaa dowladdaada ah. Wax ka duwan oo ma taqaannaa oo conflict interest ama dhibaato weyn shirkaas kama jirin. Shir wuxuu ahaa habsami ku socdo, madaxda isku wareysanaya, loo gogol xaarayo sidii madaxda kale loola joon qaadayo. Marka it was a very positive shir oo ahaa isagana.
Marka qorshayaashii aad ku tagteen dowladda Soomaaliya iyo mid idinku cadaadisay ama maamul goboleedyada dhankiisa culays idinka soo fuulay oo ma jirin?
Wax pressure ma jirin, wax pressure ma jirinin.
Shir wuxuu ah smooth ah, la iskugu tegay, la iswareysanayo, golaheena wasiirada waa shiraynay, communique si macnihi la isku kaabo. Macnaha waxyaalo badan oo waxaa jira laga wada hadlayo oo masiir ah, dadka borderka iyo qaabkii amniga looga qayb qaadan lahaa, qaabkii ma taqaannaa ixtiraam u imaan lahaa, qaabkii dowladda iyo maamul goboleedyada roolkooda nin walba roolkiisa qaadan lahaa, isfahankii ma taqaannaa, arrimo badan oo waxaa laga wada hadlaya masiir ah oo horodhac u ah shirka hadda ah.
Waa tahay. Waxaa jira hay'ado badan oo aada u daneynaya in deegaanada Hirshabelle oo kale ay tageen oo wax ka soo arkay, laakiin ay amniga iyo dhibaato ka jirta darteed uga gaabsaday oo sheegay in inta amniga wax laga qabanaya xaaladahooda inaysan deegaanadaasi aysan u sahlanayn in wax la gaarsiiyo ama sida ay tahay wax looga qabto. Haddana waxaa la ogaa in deegaanada warshadaha iyo beerihii iyo kheyraadkii ugu badnaa ay tahay halkaas. Ilaa iyo hadda ma jirtaa hay'ado toos yiri waxbaan ka qabanayna arrimahaas?
Runtii hay'ado badanaa nala soo xiriiro oo is aragnaa. Arrinta amniga markaan kaala hadlo, Maxamed, adigoo mahadsan. Runtii meesha annaga horteen dhib badanaa ka jiray. Meelna markaad timaado waxaa u baahan tahay inaad space heshid, inaad ogaatid nidaamka meesha wax siday wax u socdaan, meeshay wax joogaan, la qabsigeeda, systemkeeda iyo nidaamkeeda. Nidaamka hadda meesha ka jira. Turkiga waa noo imaadeen, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Talyaaniga waa wada fariisanay, Germaniga waa wada hadalnay, qolo Finland ka socota waa wada hadalnay. Hadda SSF waxay noo dhisayaan madaxtooyada. Maxaa la yidhahdaa, elaboorka waa naloo dhisaa, meeshii ciidankana loogu tababari lahaa, maxaa la yidhahdaa, waa la dhameeyey already, waa la dhisay. Marka waxyaalaha qaar waxa waaye ma taqaannaa waxyaala iska rumi ah, laakiin the fact is shaqada way socotaa. Hay'adaha caalamiga way imaan karaan. Wixii amniga ah oo hay'addii noo imaanayso rabtana kaalmeynaysana, annagaaba diyaar u ah ka dowlad ahaan inaan amnigooda iyo maxaa la dhahaa iyo hospitalitygooda aan soo dhaweyna haddii Ilahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Laakiin marka laga soo tago meelahaas yar la dhisay iyo qorshayaashaasi aad sheegtay, deeg ahaan deegaanku wuu ballaaran yahay. Qaab ahaan ma waxaa loo qorsheeyey in meelo gooni ah marka hore wax laga qabto, kabacdi meelo kale loo gudbo, mise deegaan walbaaba in loo qaybiyo hay'adaha iyo waxyaabaha kheyraadka ah ee la helo iyo dhaqaalaha la heloba in si ay dadku u wada gaaraan, mise marka hore in qayb wax laga qabto kabacdina meelaha kale loo gudbo?
Run ahaantii shaqada horta parallel ay u socotaa. Dadku moogtahay lama dhihi karo maanta gurigan basa wax laga qabanaya, ka ku xig waxba lagama qabanayo. Macnaha system parallel ah oo wada socda ah wax loogu qabanaya ummadda. Beledweyne waa la joogaa, Jalalaqsiyaa la joogaa, Mahadayaa la joogaa, Balcadaa la joogaa, deegaanka macnaha meel kastaba dowladdu way joogtaa, shaqadana way socotaa. Shaqo walbana waxay u baahan tahay resultigeeda waqtiga markii la siiyo. Waxaa moogtahay markii howl la qabanayo waqti qaadanayo, process uu qaadanaa. Muhiimadda ugu weyn markii waddada la dhiso waxaa imaanaya isku socod ummadii, waxaa la ogaanaa markaas qaabkay wax tahay. Marka ma qabno annaga in marba meel, laakiin si wada jir ah ayaa transparency looga wada shaqeyn doonaa, nidaamkana waa wada gaarayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo kuu sheegaa mashaariic aad u badan, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay beerihii, warshadihii, infactorkii, sokortii, bariiskii dib loo soo kiciyo. Meel qani waaye, adduunkana waa ogyahay. Annaga laftirkeenana waxyaalaha u rabno inaan wax kasta oo wanaaga soo dhaweyno, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaysato, reer Hirshabeellena ay ka faa'iidaystaan, wax taariikh oo la taaban karana inaan uga tagno meeshaas haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Waxaa jira ganacsato ka soo jeeda deegaanadaas, haddana doorkooda uusan muuqan. Arrintaasi ma dhinaciina ayay ka suurtageli weysay mise ganacsatadii ayaan isku dayin in deegaanadaasi horumarkooda ay ka shaqeeyaan?
Runtii ganacsatayaashu way ogyihiin Hirshabeelle, way nala soo xiriiraan, waa wada hadalnaa. Annaga run ahaantii lama rabo macnaha qofka inuu markuu hadlayo iska hadlo. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay markaan howlaha hadda ku jirno, ayagana way naga warqabaan, annagana waa ka warqabnaa. Laakiin mar inta shir weyn laisugu waco, laisku yimaado, nin walbo meesha le wixii maalgashi samaysanaya, waxay qabanayaan, waxay nala qabanayaan, inaan marka nidaam ahaan inta ugu wacnaan casuunaan niraan haye maxaan wada qabsan karnaa. Marka inta ka horreysa annaga dee amnigii iyo wixii iyo fatahaadiyadii la daalaa dhacayn 9 bilaan jirnaa dowlad ahaan. Marka ganacsatayaashii annaga isma diidanin, wayna ogyihiin, annagana waa ognahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya wax badan inay nala qaban doonaan, inta badanna waa isku xirannahay.
Doorka qurba joogta ee deegaanadeena muxuu yahay?
Yes. Qurba joogta waxaan leenahay welcome, aniga oo qurba joogaan ah. Runtii waana ku
Laakiin qurba joogta dowladda kuwa ku jira marka laga reebo, Dadka deegaankii iyo horumarintii iyo dadka noloshoodii iyo ama qorshe dhisan oo qurba joogta ay wax ku qabanayaan oo loo jeexay oo la yiri doorka qaybtaasi qurba joogta iskale oo muuqata ma jirtaa?
Way jirtaa. Hadda xafiiskeen oo kale waxaan uga diyaarinay xafiis qurbo joogta ah oon rabna si toosa inay ugu soo xirmaan, yimaadaan, maalgashtaan, yacni Hirshabeelle ay noqoto meel shi lagu soo hiran lahaa.
Mhm.
Muhiimna waxaa door weyn inay ka qaataan qurbo joogta.
Mhm.
Waxaan leenahay noo imaada, maalgashta, soo dhawaada, doorkiina ka qaata. Hirshabeelle waa nidaam runtii madaxweyne waxaa qabsaday raba fishin leh.
Mm.
Maxaa la dhahaa, Soomaali weyn inay hagaagta rabo, ka deegaan ahaana annaga inaan cageena ku istaagna rabno. Marka waxaan leeyahay opportunity aa jirta, waxaa jirta welcome, noo imaada, nala shaqeeya, annagana diyaar aan idiin nahay inaan idinku soo dhaweyno.
Waa tahay. Hirshabelle marka la yiraahdo, madaxweynaha Hirshabelle oo kale, sida markii horeba aan soo qaadnay, waxa uu soo dhoweeyey heshiiska.
Waa sax.
Arrinta soo dhoweynta heshiiskaasi waxa si gooni ah idinkugu muuqday oo aad ka dhex aragteen maxay tahay?
Annagu horta heshiiska Soomaalida kale oo dhan aan ula sinannahay, Maxamed.
Mhm.
Heshiis ummadda Soomaalida dhan loo soo qaaday waa. Qayb baan ka nahay annaga. Qaybta aan ka nahay waxaa waaye annaga horta deegaan ahaan border aa nagala dhexeeya.
Mhm.
Maxaa la yiraahdaa, ishag wadaa nagala dhexeysa. Dad daris aan nahay waaye. Midda kale interestiga noogu jira waxay tahay annaga deked la'aanaan la daala dhaceynaa. Haddaan deked helno, cid kasta oo horumarka iyo gurbaan nabadeed garaacaya annaga way supported. Sababta waxaan rabnaa meesha annaga joogno inaan ka dhaqaaqno, ummadaana wayna sugaysaa. Dad waxaa ku jira oo aniga aan dheyga ku soo arkay Jalalaqsi oo kale aan tegey, dad aan maxaa la yirahdaa biyo haysan oo cunto haysan oo maxaa la yirahdaa waxay ku noolaadaan haysan oo waddadii loo soo geli karin oo cadow afarta koonanka ka degay. Haddaad tiraahdo wax allaale wixii wanaagahoo la soo wadaba waa ka hortegaya, dadka aakhire la su'aalaya annaga waa mas'uuliyiinta ka ah.
Mhm.
Dadkaas waxay dhibaatada wax alle waxay dhibaato uga bixi karaan annaga waa soo dhaweyneynaa.
Mhm. Waa tahay. Laakiin mugdi badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen ayaa jira. Ma idin muuqdaa kaas idinka?
Run ahaantii heshiiskaas waxaan aniga aan dhihi lahaa runtii madaxda horta sharxi doonta, communicate waa ka soo baxay.
Mhm.
Communicate cadaa ka soo baxay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay wada qoreen, official ah, adduunka laga wada ogyahay, adinka aa ogtihiin. Wax walbana mar allaale markii go'aan la qaadanayo ogow negative iyo positive uu leeyahay. So marka aniga waxaan u arkaa in communiquegii uu nagu filnaado, heshiiska la wada qaatana annaga Soomaalida, maxaa la yirahdaa, iyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya qaybaan ka nahay.
Mhm.
Wax allaale wixii wanaaga annaga waa soo dhaweyneynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay. Dhinaca maamul goboleedyada iyo marka laga yimaado, waxaa jirta amniga oo kale in dhibaatooyin badan dadku ay ku qabaan. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowharna ay dhib badan kala kulmaan. Maxaa qorshe ah oo dowladda ay ka maamulkan uu ka diyaariyay arrintaas? Oo wax loogu qabanayo dadkaas isku socodka waddada.
Isku socodka waddada. Isku socodka waddada shaqadeeda waa lagu jiraa.
Haye.
Waa tii hadda maalin accident ka dhacay runtii.
Mhm. Mhm.
Waddadaas waxay u baahan tahay in dowladda federaalka ah iyo annaga Hirshabeelle ah inaan gacanta wada saarno si cadowga macnaha meesha looga xoreeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhismaheeda iyo nidaamkeedii iyo ma taqaannaa waddadaas sidii loo dhisi lahaayna aadan maaragtay aan ugu rajo weynahay inay bilaabato.
Mhm.
Mar haddii waddada la dhiso waxaa imaanaya marka hore in survey la sameeyo oo amnigii la sii xaqiijiyo oo haddii beero jiraan la sii falo oo waddada xataa dadka gudaha soo galay injineero loo isticmaalay, injineeradii shaqadooda qabsadaan.
Mhm.
Mar haddii marka waddada la dhiso, culayska iyo amni darrada iyo waxyaalaha yaryar oo ka jira albaabkay ka baxayaan. Annaga marka fishinkeena waxaa ah dowladda federaalkana madaxweynuhuna kala hadlay, annaga maamul ahaana aan kala hadalnay, madaxda dhanna ay kala hadashay, waxay tahay waddadaas waa naloo ballan qaaday, rajadeedana meel fiican ay joogtaa, in la bilaabaa la isku ogaa waddadaas in maaragtay naloo bilaabo, dowladda federaalkana ay gacan ka geysato dhismaheeda iyo nidaamkeeda.
Mhm. Mhm.
Annaga ka maamul ahaana aadaan ugu dadaalnay, cadowguna wuu baxayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, haddii waddada la furo.
Laakiin marka rasmi loo fiiriyo dadka saameynta ku yeelanayso ama haddii macnaha laga sugayo waa maamulkiina.
Sax waa.
Dhaqaale ahaan ma is leedahay maamulkiina wuu awoodaa in waddadaas ama la dhiso ama amnigeeda laga shaqeeyo si isku xirka magaalada Muqdisho iyo caasimadii maamulka ay noqoto mid isku socodkeedu uu wanaagsan yahay?
Sax waay. Annaga maamul ahaan waa ku qasbannahay mar walba inaan qayb ka qaadano. Hadda amniga meelo badan oo la xoreeyay, meelo badan oo cadowga laga bixiyey, Hirshabeelle aaday uga qayb qaadatay, aadayna u shaqaysay.
Mm.
Marka wax walboo la bilaabayo annaga hormuud aan ku nahay.
Mar kasta wax la bilaabaya, shaqo la qabanayo, we are ready inaan annaga horta highlight ka ahaano, kadibna cidi kasta oo ma taqaannaa nagu kaalmeynaysa hawshaas in la qabto, ummadaas loo adeego, waa soo dhaweyneynaa.
Waa tahay. Muddo dheer waxaa socotay qorshe ah in maamulku uu dekad samaysanayo oo dhisanayo. Arrintaas halkay maraysaa?
Dekeda horta runtii dekeda muhiimay noo tahay.
Mhm.
Sababta waxa waaye maamulku markuu deked helo wuxuu helayaa info, wax soo dejin iyo sii dhoofin, waxaa soo gelaya canshuur.
Mhm. Mhm.
Waxaa markaas bilaabanaysa maamulka inuu ma taqaannaa shaqaalihiisu u baygareeyo, ciidamadiisu wax siiyo, xildhibaanadii, wasiiradii.
Mhm. Mhm.
Macnaha annaga waxaan kaloo ku guuleysanay waxay tahay in markii ugu horreysay qorshe hooleedkeenii la baas gareeyo, miisaaniyaddii, maxaa la dhahaa, wixii lagu shaqeyn lahaa.
Mhm.
Dowladdii ugu horreysay oo maaragtay hawshaas oo hirgelisaan ahayn. Waxaan kuu sheegayaa marka deked hadday noo imaato waxaan ka baxaynaa culeysyo badan oon haystaan naga degaya ka dowlad ahaan.
Mhm.
Marka annagana waa dardar gelinaynaa, waana rajaynaynaa inay dhaqso hawshaas noo hirgasho.
Waa tahay, aadan kuugu mahad celinayaa Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana maanta barnaamijka marti igu ahayd kana qeyb qaadanaysay. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Ifraax. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Salaada, Maxamed Yare ayaa farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.